Degdeg: Jubbaland oo khadka isgaarsiinta ka jartay magaalada Raskamboni. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maamulka Jubbaland uu gebi ahaanba ka jaray khadka isgaarsiinta magaalada Raskamboni, taasoo abuurtay xaalad cusub oo culays ku ah shacabka ku nool magaaladaasi. Inkastoo maamulka Jubbaland uusan weli si rasmi ah uga hadlin go'aankan, wararka hordhaca ah ayaa muujinaya in tallaabadan ay la xiriirto xiisadaha siyaasadeed ee muddooyinkii dambe ka dhex taagnaa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Raskamboni oo ah magaalo istiraatiiji ah ayaa la rumaysan yahay inay muhiim u tahay loolanka awoodda ee gobolka ka socda, gaar ahaan maadaama ay u dhowdahay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Tallaabadan ayaa si rasmi ah u saameysay nolosha caadiga ahayd ee dadka deegaanka, iyadoo ganacsiyo badan oo ku tiirsanaa adeegyada isgaarsiinta ay hakad galeen. Dadka deegaanka ay ku adkaatay inay la xiriiraan eheladooda iyo ganacsatada kale. Shacabka ayaa ka cabanaya in lagu xadgudbayo xuquuqda aasaasiga ah ee isgaarsiinta iyo helitaanka wararka muhiimka ah. Waxaa durba soo baxay cambaarayn xooggan oo ka imaanaysa dadka deegaanka iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan ayaa u arka in tallaabadan ay sii hurin karto xiisadaha u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe, waxaana jira baaqyo lagu dalbanayo in maamulka Jubbaland uu dib ugu laabto go'aankan si loo yareeyo dhibaatooyinka ka dhalan kara arrintani. Go'aankan ayaa imaanaya xilli magaalada Raskamboni ay dhowaan noqotay goob istiraatiiji ah oo ay ku sugan yihiin ciidamo dowladda federaalka ah oo ka amar qaata, kuwaasoo la sheegay inay xiriir dhow la leeyihiin saraakiisha dowladda dhexe ee Muqdisho, waxaana la filayaa in arrintani ay sii xoojiso kala qaybsanaanta u dhexaysa labada dhinac.